Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dil lagu bilaabay ciidamada qaar ka tirsan kadib markii taliyihii ilaalada gaarka ahaa ee Cumar Filish lagu toogtay magaalada Muqdisho. Xaaladda caasimadda Soomaaliya oo sii xumaanaysa, cabsi soo wajahday siyaasiyiin badan iyo Xasan Sheekh oo heshiis halis ah la galay Midowga Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa gudaha magaalada Muqdisho iyo xaaladeedan waan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dil ayaa lagu bilaabay ciidamada qaar ka mid ah kadib markii toogasho lagu dilay, Allah u naxariistee, mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, taasoo cabsi weyn ku abuurtay xubno badan oo Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho lagu toogtay Xuseen Abuukar Nuur oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ahaa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa taliyayaasha isku bedela shaqada amniga guddoomiyaha gobolka, taasoo hadda xaaladda sii muujinaysa. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay iridda laga galo dekadda weyn ee Muqdisho, iyadoo uu rasaasta ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo asagana ku sugnaa iridda hore ee dekedda. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa marxuumka iyo askariga dilka geystay soo kala dhex galay murankaasi oo markii dambe sababay inuu ku baxo, Allah u naxariistay, Xuseen Abuukar Nuur, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in uu jiray hadallo qaar oo horey isku dhaafsadeen labadan askar, taasina keentay in jaaniska ninkan uu ku helo uu toogto ugu dambeyn. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo durbaha waxay gaareen goobtaasi, iyadoo halkaasna ay ka bilaabeen baaritaan la xiriira dilkii sida uu dhacay. Waxaana wararku ay sheegayaan in marxuumka midkiisa la geeyey xarunta dimbarista ee CID da, ilaa iyo haddana gacanta aan lagu hayn askarigii dilkaasi geystay oo la sheegay in goobta ku baxsaday. Arrintan ayaa waxay sii muujinaysaa walaaca amni oo magaalada Muqdisho ay ka muujinayaan siyaasiyiinta nabadii nolol iyo kuwii kale ee Farmaajo u dhowaa ee ku nool caasimadan Muqdisho. Cumar Filish dalkuu ka maqan yahay iminka, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in dilka mid ka mid ah ilaaladiisa ugu muhiimsanaa ay soo dejinayso xaaladda ammaan ee Muqdisho inay faraha kasii baxayso, isla mar ahaantaana beegsiga lagu bilaabay ciidamada iyo saraakiisha muhiimka u ah mas-uuliyiintii nabadii nolol ay muujinayso in Damul Jadiid ay bilaabeen in argoos ay ku sameeyaan dadkii sida weyn uga soo horjeeday ee xilligii Farmaajo dalkan uu gacanta ku hayay, mucaaradkana si weyn u dhaleeceyn jiray. Cumar Filish ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn u dhaleeceeya mucaaradka, isagoo xitaa mar u fadwooday in la dilo mucaaradka Garaaca Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee la safnaa, isagoo sheegay inay amniga caasimaddan iyo deganaanshiyaheeda ay ku yihiin khatar weyn. Wuxuuna soo daliishaday xilligaas ayad qur-aan ah oo uu sheegay in dadkaasi loo sababeynayo dilkooda oo aan allanu qabsan doonin, sida hadalka u dhigay xilligaasi. Taas wixii ka dambeeyey waxay keentay in xilligan Damul Jadiid ay dib u xusuustaan ama u gocdaan waxyaabihii lagu sameeyey xilligii Farmaajo iyo weerarkii Cumar Filish uu ku qaaday mucaaradka ee dhanka afka ahaa, iyadoo taliyihiisa ciidamada la togtayna ay muujinayso walaaca amni ee caasimadan iyo in Muqdisho weli amnigeeda uu yahay mid aan la isku halayn karin. Dhinaca kalena waxaa sii xumaanaya hadda ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa soo kordhaya dilalka iyo beegsiga lagu sameynayo saraakiisha iyo xubnaha dowladda u shaqeeya, iyadoo ilaa iyo haddan aysan jirin tallaabo cad oo uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta ammaanka caasimadda iyo isbeddelka ku yimaada magaalada Muqdisho amnigeeda. Wuxuuna ku mashquulay oo keliya magacaabista xilal sarsare oo dowladda federaalka oo la rabay marka xukuumad la dhiso in kuwaas la magacaabo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ololihii u galay ammaanka caasimadda iyo amniga wax ka bedelayo waxay u muuqataa in fashil ay ku dhowdahay. Sidoo kale ma jirto tallaabo amni oo Xasan Sheekh uu ka qaaday magaalada Muqdisho, isbeddel uu ku sameeyey saraakiisha hogaanka waa ciidamada ammaanka ee caasimadan iyo ugu yaraan wax muuqdo oo amniga caasimadda laga sameeyey tan iyo marka Xasan Sheekh la doortay, oo ay soo kordhiyaan cabsida iyo dilalka waaweyn oo ay wajahayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay in beegsi gaara lagu sameeyo dadkii sida weyn u taageersanaa maamulkii Farmaajo, oo shacab ha ahaadaan ama siyaasi ahaadaanba, oo waxaa jira dhalinyaro iyo dad si gaara isku abaabulay, kuwaas oo la sheegay in Damul Jadiid ay soo adeegsanayso, iyagoo magaalada dhexdeeda ku feeraya kuna dilaya ama ku garaacaya xubnaha taageerada u ahaa Farmaajo ee Muqdisho ku nool ama u dhashay beelweynta Hawiye. Taas ayaana soo dejinaysa inay sii xoogeystaan mucaaradka Sheekh Maxamuud oo mid kastaahi uu ismuujiyo, maadaama ay bilaabeen iyagu dulqaad la-aantooda inay beegsadaan shakhsiyaadka iyo xubnaha sida weyn ugu dhowaa Farmaajo.
Xaalkan hadda wuxuu noqonayaa mid aan la sadaalin karin. Ammaanka Muqdishona faraha ayuu kasii baxayaa, mana jirto wax tallaabo muuqata ah oo xukunka Farmaajo kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay in shacabka Muqdisho dhibkii markii horreysay uu laba jibaarmayo, maadaama koox isku xiran oo la yihahdo Damul Jadiid ay qabsadeen dalkan Soomaaliya taladeeda, waxa ay doonaan ay geysanayaan. Siyaasiyiin qaarkood durbe ay muujiyeen walaaca amni ee ka jira magaalada Muqdisho, waxayna bilaabeen inay ishubeeyaan oo ammaankooda iyaga si gaar ay u ilaalsadaan, maadaama aysan jirin dowlad iyo ciidan amnigooda sugaya, iyaguna beegsi gaara lagu bilaabay. Arrintan ayaana keentay in dad badan oo siyaasiyiin oo xitaa ay ku jiraan saraakiil ciidan ay si gaara isku hubeeyaan, guryahooda ciidamo ay geystaan, waxayna tani muujinaysaa saansaan dagaal iyo mid colaad oo Muqdisho ay gelayso, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna hordhiciisii ama kaambeenkiisi wuxuu kusoo galo ahayd Soomaaliya heshiis, dunida heshiis laha, ay u muuqato marka inay fashilmayso, ayna ka dhigan tahay Damul Jadiid heshiis ah. Waxay ka dhigan tahay in Afrika oo dhan iyo dowladaha daneeya Soomaaliya waxa doonay ka samaysan karaan dalkan. Marka la fiiriyo hadda tallaabooyinka waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, dib soo celinta xiriirro qaarkood dowladaho halis ku ah Soomaaliya, heshiisyo uu galay, iyo sidoo kale in dib loo soo celiyey tubooyin dhaqaale oo markii hore ciddan u furnayd balse xilligii Farmaajo la xiray, taas ayaana keenaysa isbeddelka weyn ee dhanka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey, iyo in dad hore ula shaqeynaya uunu dib usoo magacaabay, iyadoo xilka ilaa hadda uu magacaabay aysan kasoo muuqan xubno aan ka tirsanayn kooxda Damul Jadiid. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis halis ah waxa uu la galay Midowga Yurub, iyadoo Midooda Yurubna ay wadaan xaalufin ba'an oo aan loo jeedin, dowladda Soomaaliya inay iska indhatirayso. Boobkan ayaana ah mid si weyn u saameynaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya oo leh xeeb dhirirkeedu leegyahay 3333 kilomitir, kuna fadhida aag dhaqaale u gaar ah oo ka badan 1 milyan oo kilomitir oo isku weer ah, ayaa ka mid a goobaha ugu qanisan kalluumaysiga adduunka oo aan weliba si weyn looga faa'iideysan. Aaggan badda usii gelaya ilaa 370 kilomitir dal shisheeye kalama bixi karo khayraad nuuc kasta ha ahaado, iyadoo aan ogeyn Soomaaliya. Hase yeeshee, tan iyo burburkii nidaamkii taliska ee dowladdii dhexe, waxaa faraba'an ku hayay xaalufinta kalluumaysiga sharci darrada ah oo had iyo jeer ka baxsada baaritaanada, siina kordhiyey wixii ka dambeeyey hoos u dhaca burcadbadeeda Soomaaliya. Blue Marine Foundation ayaa May 20, 2022 sheegtay in dalalka Midowga Yurub ay u fasaxeen maraakiibtooda inay si sharci darraa uga kalluumaystaan biyaha Soomaaliya. Hay'adda Ocean Mind ayaa soo bandhigtay dhaqdhaqaaqa kalluumaysi oo ay wadeen maraakiib waa laga leeyahay Spain iyo sidoo kale Faransiiska oo xaalufin baan ku wada biyaha ee dalkan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhibaato waxaa ku haya maraakiibta kalluumaysiga Midowga Yurub oo ciidamo badda ah ee Atalanta hoos yimaadaan ay sameeyaan arrintaasi, iyadoo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markii la kulmayay dhowaan safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya arrimahaas ay ka wada hadleen, uuna si weyn uga gaabsanayo ka hadalka boobka ay wadaan Midowga Yurub iyo in go'aan deg dega laga qaato. Arrintan ayaa muujinaysa inay ku heshiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub in la sii wado shaqadan, kaalmo dhaqaale ama qayb dhaqaale laga siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa dowladda Soomaaliya, waana arrin sharci darro weyn ku ah, baaba iyo sidoo kale hanti la'aanna ka dhigaysa shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan oo ku tashanaya kheyraadka Alla uu ku maneysay biyaha uu siiyey Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.